أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله الطاهرين وعلى صحابته الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. Waxaan ka soo hadalnay saddex tasjiil oo kala duwnaa, laakiin isku ciwaan ahaa, yani saddex xalaqoodoo mutataali ahaa, israacsanaa, laakiin kala waqti ahaa, isku ciwaanna ahaa. In sha Allahu waa halkii un baan ka sii wadi doonnaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxay inoo maraysay in waxaan ka soo sheekaynay saxaabadu ay lahaayeen niman munaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ahna ay khaas ku ahayn nimanka la yidhaahdo Ansaar keliya. Waxaan soo caddaynay oon soo faahfaahinay in muhaajiriinna ay lahaayeen ama nimanka Quraysheed ee reer ahlu Maka niman munaafiqiina. Isku darkooda marka cadad fara badan, cadad laa yustahaanu bih, fara badan oo xoog badan, in meeshu uu tashakul ka samaysmuu ka dhashay. Nimanka ayaga ee rasuulka ku hareeraysnaa wadiifadooda iyo shaqadooda waxay ahayd waan ka soo sheekaynay. Nimankii lama yaqaano, waa majhuuliin hadda, lama yaqaan meelay ka baxeen, sababta loo qariyey, magacyadooda loo sheegi waayo, waan soo caddaynay waxaasoo dhan. Insha Allahu ciddii doonta gadaal ha ugu laabato, meelaha walaalaha ay gelin doonaan. Intaa kadib waxaan niri wax calaamadaho lagu garto lama hayo, wax axaadiisoo nimankii ay wariyeen lama hayo, ayagoo dhowr boqola haddaysan dhowr kun ahayn. Waxaan nidhi 20 nin ilaa 30 nin xitaa ha la sheego, ha la yidhaahdo axaadiistani niman munaafiqiin aha wariye, lama qaadan karo, lama hayo. Saxaabi la leeyahay saxaabi hebel axaadiistiisaan waa daciif oo lama qaadan karo, maxaa yeelay munaafiq buu ahaa, ma laha, lama hayo. Niman taabiciina oo dhowr saxaaba ka tegoo yidhi munaafiqiinay ahaayeen waxba kama warininana lama hayo. Intaa haddii la waayey marka waxaa xujo cad ah oo aan laga leexan karin nimanka axaadiistooda inayna dhex taal, cid ka celin jirtay ay ka celin kartayna ay jirin rasuulka inay wax nooga soo wariyaan, wayna noo soo wariyeen. Maxaa lagu gartaa baan nidhi marka haddii la garo nimankii lasoo qaban waaye? Waxaa lagu garan karaa baan nidhi fii laxni alqowl, hadalka qalloocan, hadalka qaabka daran. Walow nashaau, waxaan soo sheegnay in Allah uu ku lahaa nabigiisu walow nashaau la araynaakahum, haddaan doonno waan ku tusi karnaa, fala caraftahum bisiimaahum, calaamadahoodaadna ku garan lahayd, wala tacrifannahum, waad garan doontaa, fii laxni alqowl, laxni alqowlkaad laakiin ku garan doontaa hadalka qalloocan. Waxaan soo sheegnay laxni alqowlka in turaadka uu ka buuxo. In sha Allahu mid midaan u sheegi doonaa, laakiin intaanan gaarin ka hor rasuulka ku qoran Qur'aanka iyo sida maaragtay Allah uu u tawjiihin jiray saxaabadu inay nebiga ula dhaqmaan ayaan horta soo sheegi doonaa Qur'aanka. Wixii ka dambeeyaan u imaan doonaa Bukhaari iyo Muslim, rasuulka siduu ugu qoran yahay, qaabku ugu yaallo waan isbarbar dhigi doonaa. Marka rasuulka noo soo bixi doonana natiijada dambaan ku sheegi doonaa insha Allahu siduu u yaallo, waan suurayn doonaa qaabku u yaallo rasuulka gadaal markaan dhammeeyo insha Allahu baxtigan yarka ah. Natiijada u dambaysa waxaan soo saari doonaa bal nebiga suu u yaallo, waan suurayn doonaa insha Allahu tacaala. Awalan waxay soo mareen tadaruj ama kala duwanaansho wakhti, marxalado kala duwan oo rasuulku markay la hadlayaan saxaabadu ama ay u imaanayaan. Qaybta ugu horraysa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka aad rasuulka la sheekaysanaysaan munaajaad, sadaqaa laydinka baahan yahay, xoolo keena. Inta iska timaadaan rasuulka la hadashaan, afka daalisaan, iska laabataan ma soconayso. Way ku dhiboodeen saxaabadii wixii sameeyey wixii sameyn waayaba. Akhiiran Ilaahay wuxuu leeyahay: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin. Aniga waad ku dhibooteen, soo ma aha, sheekadiinna ka hor inaad sadaqo baxsataan?
Haddaydaan samaynin, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay. Salaada iyo zakada la imaada, wa atiicu Allaha warasuulah, laakiin Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaanna Ilaahay wuu ogyahay. Waa marxala aluulaa. Almarxala athaaniya, markay yimaadaan wixii ka dambeeya sadaqa la'aantii, sadaqadii laga dulqaaday, rasuulka u yimaadaan, qaabkay ula hadli lahaayeen nebiga. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Alle iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, ha ka hormarina, yani xitaa hadalka ha ka boobina. Waa qayb. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Waa qaabkii ay u hadli lahaayeen rasuulka, hadalkiisu inaysan ka kormarinin hadalkooda. Hadday sameeyaan maxaa dhacaya? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkiinni iyo cibaadadiinni inay burto adinkoon waxba ka warhaynin. Saxaabadaa la tawjiihinaya, nabiga maqaamkiisaa la barayaa. Akhiiran, ikhtiyaaru lkalimaat, alfaad, qaabkay u dooran lahaayeen rasuulka, qaabkay ula hadli lahaayeen. Marka way yimaadeen, qaabkay u hadli lahaayeen waa la baray, oo rafcu sawt hadduu yahay iyo aadaabtii hadalka rasuulka ugu sugi lahaayeen, istimaaci iyo ikhtiyaaru lkalimaat. Marka kalimaadka munaasabka ahay rasuulka kula hadli lahaayeen iyo wanaagooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Aan isdhegaysanno xitaa, nebiyow, bal aan isdhegaysanno, yacni aan isdhegaysanno min baabi almufaacala, muraacaa, isug aan ku sugay. Yacni laba ruuxoo facahayo hadallada caynkaasoo kale isku tidhaahdo, ama raacinaada min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac hayra musmacin waraacina, yacni kelimo yahuudiya ah oo hadal wax kale loola jeedo, layan bialsinatihim ha ahaato, laakiin markay fasirayaan muraacaa, yacni laba qof oo isku faca oo kaleeto oo min baabi almufaacala, mushaaraka faa'iidaynayso inuusan hadalka noqonin ee waqul undurna wasmacuu. Nabi Maxamedow, rasuulkii Allow, waxaad noo kaadisaa, noo yara kaadi oo ina yara sug, xataa nafham canka, si aan wax kaaga fahanno, maa tucallimunaa wa tubayinuhu lana, waxa aad na barayso iyo waxaad noo kala caddaynayso si aan u ogaano. Yacni in yar noo kale hadalka noo kala yaray, laakiin aan isdhegaysanna iyo bal hadalka noo kaadi markaad hadasha annagana na dhegaysa iyo rasuulka inaanan la dhihin. Kayfiyada iyo qaabkaa caynkaa ah uu Ilaahay jalla wacalaa raalli ka ahaa nebigiisana in lagula dhaqmo uu raalli ka ahaa uu dadka ku irshaadiyey. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulkanaga Allah markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad aad u wanaagsan iyo khuluq sarreeyaad ku sugan tahay. Intaa iyo inka badan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigii sidaa ahaa ee Qur'aanka nooga suuraysnaa, sidaasi ka duwan inuu ugu yaallo sunnadii. In sha Allahu meel dheer ma aadayo. Cinda Muslim nas ku yaallaan akhrinaya biidn illaah. Riwaayadan Muslim wuxuu leeyahay Yaxya bni Yaxya, yacni waa Yaxya bni Yaxya Alleythi, la, Yaxya bni Yaxya Annisaabuuri. أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد عن أبي معشر عن إبراهيم عن علقمة والأسود أن رجلا نزل بعائشة. Nin baa Caaisha marti u noqdo, ku soo degay, Caaisha ku soo degay. Fa asbaxa yagsilu thawbah, waaga markuu baryeyna dhardhaqashuu bilaabay ninkii. Faqaalat Caaisha, Caaisha way u timid marka, waxay ku tiri: innamaa kaana yujzi'uk, waxaa kaaga filnaa keliya inaad samayso, in ra'aytahu, haddaad aragto. Waxa la arkaya waa maxay? Ra'aytahu damiirkani waan sheegi doonaa. In ra'aytahu, haddaad aragto, an tagsila makaanahu, booska uu ku yaalla bis inaad ka dhaqdo.
Fain lam tara, haddaadan waxba arag, laakiin nadaxta xawlahu, biyo unbaad ku yara firfirdhin lahayd geesihiisa. Walaqad ra'aytunii, waxaan arkay, waxaan is arkay aniga, ufrikuhu, anigoo xogayo jijibinaya waxaan adigu hadda aad dhaqayso, min thawbi rasuuliillah, rasuulka Alla dharkiisa, sala Allahu calayh wasalam, farkan jijibin, fa yusallii fiihi, uu ku dukan jiray. Nin hariib ah ama iska socdaa Caaisha u yimid cinda Axmed iyo wuu ku suga, ninka magaciisaaba ku yaallaba. Nin baa u yimid Caaisha marti ahaa, habeenkii agteedu baryey sida qoran. Anigu ma garanayo yacni Caaisha hadday qolal kale laheyd, laakiin sida taariikhda ku qoran hal qol unbaa yaallay. Allaahumma meel kale bannaanku iska seexday, masjidkuu seexday, meeshuu rababa ha seexdo, shaqo kuma lihin aniga. Intaa wixii ka dambeeyey, subaxdii waaga markuu baryeyna, in ninkii uu minadii ama janaabadii uu ka dhaqayay dharkiisa. Caaisha waa u timid oo waxay tiri: "Waxaan aad dhaqayso annagu haddaad aragtana waad dhaqaysaa, haddaad weysana biyo unbaad ku fafardhinaysaa. Aniga waxaan garanayaa rasuulka anoo dharkiisa ka jijibiya bahashan hadda adigu aad dhaqayso minada ah." Su-aashu marka waxay tahay laxnil qowlka, yacni waxaan soo sheegnay waxaa lagu garan doonaa isaa'ada nabiga xumayntiisa ama turaadkanoo la magac dilo la xumeeyo, waa laxnil qowlkaa lagu garan doonaa. Awalan, yaa raalli ka noqonaya annaga naga mid ah asagoo safara ama meel aaday xaaskiisu inuu nin marti ah yimaado guriga, wixii ka dambeeyana subaxdii asagoo dharka dhaqanaya ay tidhaahdo: "Nin minada saan looma dhaqo, shahwada iyo waxaan saan looma dhaqo"? Nin annaga naga mid ahoo raalli ka noqon lahaa ma jiro. Waa min laxni alqowl awalan. Waana aaminsanahay anigu waxaani wax lasoo dhexgeliyay turaadka inay yihiin. Haddii laakiin xaqiiqo ay noqoto Ummuna Caaisha inay waxaan yani sidan samaysay, waa min laxni alqowl, min laxni alqowl. Tan labaad, in rasuulkii minadiisii la sheegay iyo dharkiisa minadii uu lahaan jiray, shahwadii ay ku dhegdheganaan jirtay nabiga. Nabiga dhowr naagood uu qabay, 9 naagood. Maxaa dharkiisa shahwo ku halleeyey, ku dhadhejiyey? Maxaa dharkiisoo shahwo laga xogxogay uu salaad dad ugu tujinaya? Inna loo suureeya rasuulka inuu ahaa shakhsi shahawaani ah, dharkiisa xitaa ay minada isaga dhegdheganaan jirtay. Nin annaga naga mid ahoo sheekh ah oo maanta raalli ka noqonaya dharkiisa inay shahwo lahaado, shahwo ka buuxdo, uu dadkana tujiyo ma jiro. Laakiin nabiga raalliyaa looga yahay. Weliba markii la sheegaya arrintan laga faalloonaya, nin baaba sheekh ahoo weyn oo culummada waaweyn oo mashaa'ikhda ka mid ah wuxuu leeyahay, maaragtay, rasuulka maaragtay shahwadu saan korkiisa ku taallay, injirta insha Allah kor asaga yafli thawba injirta ka dili jiray. Waan sheegi doonaa iyada tan injirta insha Allah, waan ku xijin doonaa. Aathaartan marka min laxni alqowl inay ka mid tahay. Berri haddii la dhihi doono Caaisha wax laga sheegay, anigu kama sheegin. Meeshay ku qoran tahay waa Muslim, xadiidka raqamkiisa 288. Waa macruuf in shahwada rasuulka dharka laga guraayay. Qofka arrintan ay ku timaadayna nin marti ahoo xalay soo hoyday oo subaxdii dharka dhaqanayay oo tiri iska saan looma dhaqo bahasha. Maxaa keenay? Maxaa xaaskii rasuulka, maxaa ummulmu'miniin, nin marti ah oo shahwo dhaqanaya maxaa isfahansiiyey? Maxaa fahansiiyey waxaan la dhaqayay inay shahwo tahay? Maxaa u geeyey? Ma anigu ma garanayo meeshay ku qorantay. Haddaad leedahay ittihaam baad wadaa oo adaa wax tuhmaya, hadda adiga waa tuhmi lahayd reerkaaga haddii saan la yidhaha, lakin anigu waxba ma tuhmaya, meeshay ku qorantay. Qaarkood waxay yidhaahdeen may gabadha Caaisha u joogtaa soo aragtay, gabarh khaadimada oo u khidmaynaysaa waxay soo aragtay ninka inuu shahwo dhaqanaya, shahwo iska dhaqaayay, wax mina ku hallowday inuu dhaqaayay. Caaisha markaasi saas ku tagtay oo tiri markaad dhaqayso bahashan. Calaa ayin waxay ahaataba ha ahaadan, wuxuu waa wax qasha, wax wanaagsan maaha. Waa min laxni alqowl, wax xaskii rasuulka iyo cirdigii rasuulkana wax u dhimaya, nebigana ka dhigaya nin shahwadii wasakh badanoo shahwo ku hallaysan tahay ka dhigaya.
Wathaniyan, naska labaad Bukhaarigu ku yaalla. Bukhaari wuxuu leeyahay: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu samicahu yaquulu: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayh waali wasalam, sala Allah alayh wasalam baa qoran, waalihi kuma jirta meeshan. Yadkhulu calaa Ummi Xaraamin, gabar Umu Xaraam la yidhaahdu u geli jiray. Yadkhulu, dakhala calaa Ummi Xaraam ah, wuu u galay, iyo yadkhulu wuu u galay, wuu u galayaa, labay kaleto. Wuu u geli jiray, yacni istimraariya iyo tikraar, wax arrin mar dhowr jeer soo noqnoqotay inay taha laga garanaya. Calaa Ummi Xaraam binti Milxaan fatacimathu, fatutcimuhu, way quudin jirtay, raashin bay siin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraamin, gabadha Ummu Xaraam la yidhaahdo, taxta Cubaadata bni Saamit, saxaabi la yidhaahdo Cubaadata bnu Saamit baa qabay, male mutasawija aheedoo nin baa qabay, rasuulkana waa u geli jiray. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuu u galay maalin. Fa atcamathu, raashin bay siisay. Wa jacalat tafli ra'sah, waxay bilowday marka madaxa inay ka baarayso, injir ka gurayso rasuulka madaxiisii. Fanaama rasuulullah, rasuulka wuu seexday. Marka siday madaxii ugu fandhicilaysay, qanjicilkii iyo injirtii iyo qashinkii ugu guraysa, nebigu wuu hurtay. Uma istayqada, wuu soo toosay rasuulka, hoo yadxak, isagoo qoslaya. Qaalat, waxay tiri Ummu Xaraam: faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuk, maxaa kaa qosliyay yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi: naasun min ummatii curiduu calaya ghusaatan, waxaa la ii soo bandhigay koox ka mid ah, dad ka mid ah ummaddayda oo ayagoo duulaya. Ilaah xadiidka wuu dheer yahay insha Allah. Gabadhan rasuulka uu u galay ee timaha injirta ka guraysay, meeshan horta laba laxnil qowl baa yaal, laba laxnil qowl, sida kii horena laba laxnil qowl ugu jirtay, halkana laba taalla. Laxnil qowl af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa hadal qalloocan, hadal xun. Soomaalida laxni waa isticmaashaa, waryaa laxni baad ku hadlaysaa hay dhahaan, hadalku markuu xun yahay uu dariiqiisi ka lunsan yahay. Sheekha ay su-aalay arrintaas. Marka labada hadalee qalloocanee meesha ku jiraahay waxay tahay: awalan, rasuulkii oo u soo galay ama u soo geli jiray naag nin qabo oo gurigeeda geli jiray, oo markuu u galana cunto inta siiso haddana timaha ka guri jirtay, wuu ku seexan jiray weliba iyadoo injirta iyo wixii ka guraysa. Nimankii muxadisiinta ahaa, kaa waa laxnilqowlka awal koowaad. Nimankii muxadisiinta ahaa ee marka arrintan waa daaweynaynaa yidhaahdeen, wax kasta way mareen, wax kasta. Waxay yidhaahdeen maya, Cabdulmualib ay qaraabo halkaa ka ahaayeen. Mar waxay yidhaahdeen maya, rasuulkay soo nuujisay. Qaar waxay yidhaahdeen gabadha maba qaangaarsaneenba, qaar oo maba la qabin. Qaar waxay yidhaahdeen maya, waa la qabay, laakiin nabiga inta nuujisay waa la yaqaanaha, iyada kuma jirin. Qaar waxay yidhaahdeen yacni qaraabo oo xagga abtiyaasha iyo adigu ninba waxba, nin walba wixii la qunaa, wax daliilah oo hayaan ama sanad ah ay soo arooriyeen ma laha. Fatxulbaari, sharxi Saxiix Albukhaari, Ibn Xajar Alcasqalaani, nin walba ha ka fiiriyo bal waxay mareen. Laba wax isku raacday arki maysid. Nin walba sidii markaa uu ku badbaadin lahaa arrintan unbuu raadkeeda galay, waa la kala firxaday. Akhiiran, ugu dambayntii, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ixtimaalaad badan markuu soo aruuriyey, meelo badan uu ka keenay, walxadiisu, xadiidka waxaa laga fahmayaa buu leeyahay, maa yadullu, wax ku tusinaya, cala alkhalwa, rasuulka iyo ma aragtay naag ajnabiha inay meel khalwo ku noqdeen baa horta meesha laga fahmaya. Cala alkhalwa biummi Xaraam, Ummi Xaraam iyo rasuulka inay meel keligood isla galeen, khalwo ku noqdeen, uu horta xadiidka ku tusayaa. Walacalla dalika kaana maca waladin, waxaase laga yaabaa, laakiin kulaha laga yaabaa, lama sheegin cid la socotay, cid kale oo qisadii soo warinaysana ma leh, iyadayaa warinaysa. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay, lamana hubee, maca waladin, Canug wiil yar inuu la joogay, aw khaadimin, ama nin iyada u khidmeeyo khaadimkeeda ah iyo inuu meesha joogay, aw zawjin, ama ninkeeda xitaa inuu meesha fadhiyey aa laga yaabaa, oo rasuulka iyo naagta keliya islama ahayn, dad kalaa meesha ka fadhiyey. Aw taabicin, yani taabicu waa ummadka qof kale iska taabic ahoo ama qoyska ka tirsan ama addoon iyagu xoreeyeen ha ahaado ama wuxuu ahaadaba ahaadee, taabic ninu cidda ka tirsan inuu meesha fadhiyey aa laga yaabaa waay. Wa huwa ixtimaalun qawiy. Xoogaa arrintaa waa arrin yara xoog badan oo rasuulka labadooda keliya ma ahaane qof baa la joogay. Horta waa ixtimaal. Ixtimaal waxaa la yidhaahdaa wax loo maleeya, la maleeya, waa mala, yacni xoog badan. Laakinahu laa yadfacu alishkaala min aslihi. Wuu soo laabtay Ibnu Xajar, wuxuu leeyahay laakiin mushkiladda jirta meesha weli kama dhammaanin. Mushkiladda jirtaa waxay tahay asal ahaanba libaqaa'i almulaamasati fii tafliyati alra's, in rasuulka iyo gabadha ay istataabanayeen markay madaxa ay ka guraysay in jirta. Wakada annawmu fi lxijr, dhabteeda inuu ku seexdayna meesha way ka caddahay, oo weli ishkaalkii mushkiladdii meesha way noo taallaa, waxaan samayna ma naqaan. Wa axsanu alajwiba, wax looga jawaabo waxa ugu wanaagsan buu leeyahay. Marka kulli markaan meel walba ka keenay, jawaabta ugu wanaagsan waxay noqonaysaa dacwa alkhusuusiya, rasuulka keliya inay arrintan khaas ku ahayd. Daliil kale ma hayo buu leeyahay. Gabadha wax nuujin la yidhaahdana ma jirto, wax qaraabo la yidhaahdana ma jirto. Naagtu naag ajnabi ahayd, nin inuu qabay laga yaabay ama ninkeeda meesha jooga ama walaalkeed joogay. Horta khalwo meesha inay dhicin waan u malaynaya oo qof meesha uu joogjoogay. Laakiin mushkiladda jirta, maadaama rasuulka iyo gabadhan wax ka dhexeeyaba jirin, arrintaan arrin asaga khaas u aheedoo uu gabadhu rabo inuu dhabteeda ku seexdo ee timaha ka guri karto, isaga khaas. Wuxuu gabadhan ugu noqnoqon jiray rasuulka mar walba gurigeeda ee cuntana u siin jirtay oo timahana u kala guran jireen, waa arrin labadooda khaas u ah. Walaa yaruduha kownuha laa tahbutu ila bidaliilin, liana daliila cala dalika waadixun, wallahu aclam buu leeyahay. Niman baa hore waxay u yidhaahdeen, hadday arrintan rasuulka khaas ku tahay, daliil khasisaya oo rasuulka arrintan inay khaas ku tahay keenaya layskaga baahan yahay. Yani rasuulka khasisaya arrintan inay khaas ku tahay, daliil cad inaad keentaan baa laydinkaga baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay iyadaaba daliil ah laftirkeeda, arrinta laftirkeedaba daliil ah. Samayntan rasuulka hadda arrintan uu sameeyey ee gabadha dhabteeda uu ku seexday, timaha ay ka faltinaysay, iyada laftirkeedaba daliil ah. In sha Allahu tacaala tasjiil laaxiq baan ku darayaa natiijada. Marka in sha Allahu labadan xadiis iyo aayadihii Qur-aanka markaan isbarbar dhigno.